Yidhaahdo.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan madaxda iyo martasharta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, hadday ahaan lahaayeen mas-uuliyiintii madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan si gaar u salaamayaa madaxweynaha maanta aan joogno madashiisa iyo caleemasaarkiisa, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo dib u doorashada dadka iyo shacabka reer Jubbaland ee dib kuu doorteen. Munaasabadda iyo duruufta xaaladda aan ku jirno oo howlka kulul daraaddeed, waxaan rabaa warkayga inaan ka abbaaro dhowr qodob oo aan isleeyahay armay ahmiyad leedahay. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan ka abbaaro, waxaan dhammaanteen wada ognahay dowlad goboleedyada hadda noo dhisan ee shanta ah iyo duruufihii iyo xaaladihii ay ku soo dhismeen, iyo mid walba dulqaadkii iyo juhdigii iyo dadaalkii lagu bixiyey dhismaheeda ayaan dhammaanteen ka wada dheragsannahay. Haddaanan dulqaadkaas iyo juhdigaas iyo isku dulqaadashadaasi aan lagu bixiyeenna, maanta nidaamka federaalka ah oo uu dastuurkanaga na farayo inaan dalka la federaaleeyo nooma hirgeleen, noomana suuro galeen. Anigu waxaan goobjoog u soo ahaa dowlad goboleedka maanta aan madaxweynaheeda caleema saarayno, dhibkii iyo dadaalkii laga soo maray iyo galeelideeda iyo dhismaheeda ayaan goobjoog u soo ahaa. Dhammaantiina waxaan ogahay oon runtii aan malaynayaa inaad ka dheragsan tihiin dadaalkaa asaga ah iyo maraaxishii uu soo maray inaad ka dheragsan tihiin. Waxay dowlad goboleedkan uu ku dhismay isku dulqaadad iyo isku tanaasul dadka reer Jubbaland iyo dowladda dhexe ee xilligaa joogtay ay isku tanaasuleen iskuna dulqaateen ayay ku dhisantay. Waxaa maanta marka nasiib darro ah dowlad goboleedkii oo dhisan oo hay-adihiisii iyo shuruucdiisii iyo dhammaan ay dhisan tahay in dowladdii dhexe iyo maamulkii iyo hay-adihii sharciga ahaa ee u dhisnaa dowlad goboleedku ay wax yar oo deero deero aysan ku hertin ay isku khilaafaan, iskuna maaragtay ku kala aragti dul wadaadaan. Taas waxaan isleeyahay runtii waayeelayntii laga rabay dowladda dhexe iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe ayaa asal iyo aasaas ka ahaan isleeyahay. Maxaa yeelay mar walba ninka dheer ayay usha dhufataa. Ninka mas-uulka ah ee dalka u sarreeya ee reerka u sarreeyaa la rabaa in uu mar walba tanaasul iyo waxreebid inuu ka shaqeeya asagaa laga rabaa. Waxaan isleeyahay hadday ahaan lahayd dowlad goboleedkan hadda aan joogno iyo dowlad goboleedka kale, dhibaatada kala dhexaysa dowladda dhexe waa mushkilad la xallin karo oo aad iyo aad u fudud, laguna xallin karo wada hadal, isku tanaasul, la fariisi iyo qofku inuu dulqaad aad iyo aad u badan uu muujiyo, gaar ahaan qofka mas-uulka ah oo mas-uuliyadda ugu weyn ay ku dhacayso. Marka waxaan u soo jeedinayaa madaxda dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynuhu u weyn yahay, in waxyaabaha loo doortay oo mas-uuliyaddiisa ugu horreysa waxaa ka mid ah dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisu inuu isku hayaa ka mid ah. Dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisu inuu isku hayo ayaa mas-uuliyadihiisa ugu waaweyn madaxweynaha ka mid ah, maadaamuu yahay astaantii qaranka, maadaamuu yahay hoggaankii dalka. Dalka marka maalintii madaxweynuhu uu dalku la wareegayey dal ishaysta ayuu ahaa, dhexdiisa cillado badan ha iska jireen. Ishaysadkii dalku hortuu ishaystay inuu sii wado, sii daadihiyo, waxna ku sii daro ayaa madaxweynuhu waajibkiisa iyo xaqa lagu leeyahay ayay tahay maanta. Laakiin dhammaanteen waa ka wada dheragsannahay duruufta ka taagan ishaysadkaas iyo welwelka dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan, war halka arrintan hadday halkan ku sii socoto halkay gaari kartaa. Dhammaanteen waa isla wada ognahay arrintaas ayadaa. Dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaan u soo jeedin lahaa dalkani inuu midnimadiisa iyo wadajirkiisa uu.
Uu ilaaliyo, maadaama ay tahay mandate-ka ugu horeeyo ugu weyn ee loo soo doortay, inuu ilaaliyo, inuu wada xaajood iyo dib u heshiisiin uu la galo dowlad goboleedyada, inuu wada xaajood iyo dib u heshiisiin la galo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee ka aragti duwan, si dad dalka hore loogu sii wado, si dalka loo jiheeyo, si dalka siyaasad xasilan oo deggan oo hore u wadi karta ay ku timaado. Hadduu dalku ku sii jiro ijiid iyo aankujiidii, qori qori ku taag, dalkani hore uma sii soconayo. Waxayna noqon doontaa nasiib darro wakhti naga lumay ayay noqon doontaa, wakhtigana soo maray iyo wakhtiga nagu wajahan intaba. Qodobka labaadun raba inaan wax yar ka taabto waxay tahay, dowladdu mas-uuliyadaha loo doortay aaday u tira badan yihiin, laakiin waxaa ka mid ah dalkani inay nidaamka xisbiyada badan iyo nidaamka qof iyo codkiis inay gaarsiiso ayaa waxyaabaha dastuuriga ah ee dowladda laga rabay loogana fadhiya ka mid ahaa. Anigu Ilaahay hortii waxaan qirayaa, dowladdu maalintay mas-uuliyadda qabatay hadday halkaa u jihaysan lahayd, maanta dalkani inay xil xisbiyeeyo iyo in doorasho qof iyo codkiis la gaaraa way suurtogeli lahayd, saasaan aaminsana. Laakiin ayaan daro halkaaba lama aadin, waddadii in laga lumay ayaan aad iyo aad u aaminsana, haddana weli laga lunsan yahay oo aanan lagu soo leexan. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa, maadaama muddadii doorashada iyo mandatekii dowladdu uu wax yar ka haray, maanta inaysan suurtagal ahayn in nidaam xisbiyana lagu galo doorashada, in qof iyo codkii doorashada lagu galana inaysan suurtagal ahayn. Haddaba maxaa suurtagala marka? Waxaa suurtagala in la isku yimaado, laga tashto sida kale ee aan doorasho waddankani ugu hirgeli karto, xukunkana si nabad ah ee maaragtay qofka la doortahay uu ula wareegi lahaa ayaa sidaasaa suurtagala. Sidaa daraaddeed marka dowladdu waxaan rabaa inaan u soo jeediyo inay hoggaamiso oo ay daadihiso geedi socod doorasho dalkan ay uga dhici karto oo la isla ogol yahay. Waxaan kaloo u soo jeedin lahaa, dalkani maalintii Carta dowladda dib loo soo yeegaleelay ilaa maanta, haddiiba hal horumar siyaasadeed oo dalkan gaaray ay jirto, waxay ahayd dowlad kasta maalintay mandatekeeda dhammaato inay doorasho aqbasho, doorasho gasho, xukunkana si nabay u wareejiso haddii laga helo. Taas maanta shaki weynaa ka taagan shacabka Soomaaliyeed, shaki aad iyo aad u weyn ayaa taas maanta ka haysta. Maxaa yeelay maanta oo la marayo oo wakhtiga uu gebageba yahay, waxaan la ogeyn hanaanka doorashada lagu geli karo, maadaama aysan suurtagal ahayn qof iyo codkiisa hanaanka in doorashada lagu galo. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa, haddii dadka qaar ay ku fikirayaan in muddo kororsi iyo in dadka lagu geeyo wakhtiga dhammaadkiisa si hadhowda loo yidhaahdo vacuumaa dhacaaya, doorasho ma dhici karta ee wakhtiga ha la badsado, arrintaa ayadaa waa riyo aan suuro gelayn, waa riyo dalkani gadaal u celin doonta. Haddaa la joogaa, haddaa weli wakhti la haystaa, dalkani iyo meeshuu u jihaysanayo iyo sida doorasho nabada ay uga dhici karto ha laga tashto, dowladdana hoggaankeeda ha u qabato, ayadoo u maraysa dowlad goboleedyada talada laleh iyo dhammaan siyaasiyiinta kale ee talada laleh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabadda ku saabsan oo halkan inooga soo jeediyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan madaxda Soomaaliyeed iyo dadka walaalaheena oo waddanka deriskeena noogu yimid, dhammaantiin waa in salaamayaa. Qof walbana waxaan ku salaamayaa munaasabadda uu ku fadhiyo iyo sharaftiisii. Aad iyo aad aan idiin salaamaya maadaama uu waqtiga gaaban yahay. Runtii maanta waa maalin weyn. Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Maanta reer Jubbaland oo guddiga doorashooyinku ugu horeeyaan iyo shacabweynaha iyo xildhibaanada iyo ciidamada deriska oo walaalaheenoo nala joogo oo doorashadan si habsamida u hoggaamiyey, dhammaantoodan waa u hambalyaynayaa. Reer Jubbalandna waxaan u rajaynayaa guul iyo sharaf iyo horumar. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna Waxaan u rajaynayaa hoggaanka in Ilaahay u fududeeyo dadkan wanaaggii uu ku soo hoggaamiyey iyo sharaftii midtii ka badan inuu Ilaahay ku hagaajiyo. Odaynimadii Soomaaliya odaynimada uu ka ahaana de meeshiisii uu ka wado, taas waa ducay iga tahay iyo hambaliyo. Mudan aliya marweyn, salaan kadib, meeshaan wakhti badan lama hayaa layidhi, laakiin aniga maalmahan ma hadlin, inkastoo iska hadal yaraa. Waxaa igu fiicnaan lahayd inaan xoogaa wakhti la isiiyo, laakiin maadaama wakhtiyo kale la heli doono, meelo kalean ka hadli doono, ma hadal badni ani sideedu. Marka waxaan leeyahay xaaladda lagu jiro qof ay ka qarsantaha ma jirto. Jubbaland dhibaatada dowladda federaalka ay marisay inuu Shabaabna jidadka ka xirto, dowladda federaalka Soomaaliyeedna ay hawada ka xirto, waa arrin nasiib darraa. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, dadka inta joogo ama madaxda ka ama deggan, dadkii wadaniyadda iyo dadaalka geliyey Soomaaliya inay soomaalinimadeeda ku soo noqoto, Soomaaliya sharafteeda iyo awooddeeda inay hesho, dadkii ka dadaalay, ka shaqeeyey ka mid yihiin. Marka sharaftii ay soo celiyeen iyo dadaalkii ay wadeen ay ku faraxsanaayeen in ayaga lagula dagaalamo waa nasiib darro. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay arrinta ayadaa wixii dhacay waa dhaceen, raalligelin ha ka bixiso, hana ka noqoto, iyaynan gobol kalena loo isticmaalin. Runtii doorashada inta ka dhacday bani aadam isdoorto si unbuu noqonaa, laakiin wuxuuna tusay guddiga ninkii madaxda u ahaa xeerarkii iyo dimuqraadiyadii iyo meelihii uu mariyey. Runtii wax aad iyo aad u fiican waaye. Marka awal waa ku qanacsanaa aniga, haddana waa ku sii qancay runtii markii uu sidii uu u maray in ay mariyeen baarlamaankooda soo mariyeen, golahooda wasiirada mariyeen, madaxweynuhu dekareeto ka soo saaray. Haddee taas waa wixii sharciga siinaayey waaye. Mar haddii taas ay mareen, wixii laga sheego waa gardara. Walaalahay doorashada ama wax ka rabay ama rajo ka lahaa aanan ka qayb qaadanin, ani waxaas leeyahay maalintii hore hadday isdiiwaangelin lahaayeen way tartami lahaayeen, ama waa heli lahayeen ama waa laga heli lahaa, ayagaa yeeli waaye. Saas darteed ayagaa rabeen in wax loo xoogo. Sida ii muuqanayso ayagaan process rabin, in wax loo xoogay rabeen. Marka ani waxaa is leeyahay waxa la xoogay ma jiraan, waa la isdoortay. Walaalaheennana waxaan leenahay heshiis qaata, ka qayb qaata, taasaan leenahay. Doorashooyinka la xoogay lama mahadin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Baydhabo markuu tegey, annaga waxaan ka sugaynay in ummaddaas madaxdoodii la xiray, la laayey, in loo tacsiyeeyo, ninkii la doortayna ay la shaqeeyaan, haba la xoogay kursiga. Laakiin inuu madaxweynaha meesha ka yidhi doorasho taariikhiyaa ka dhacday, doorasho taariikhaa dhacday, laakiin taariikh xumo waa, taariikh ficnaan ma ahayn. Sababta dadaa lagu laayay meesha ayada, bani aadamaa lagu lameeyey, bani aadamaa lagu dhameeyey. Bani aadamkana in la laayo wax bannaan ma aha. Marka waxaan leenahay dadka ayagaana ha laga garaabo, dadkii siyaasaddaas loo xirayn ha la sii daayo. Ummadda Soomaaliyeedna reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay maamulka wakhtiguu leeyahay, 4 sanuu leeyahay, la shaqeeya. Wixii yaroo dhamoo dhacayna iska xalliya idinku dhexdiin halista. Midooda kale, dowladda Soomaaliyeed waxay ku dhisan tahay qoryo isu dhiib la isu soo dhidhiibay. Madaxweyne Sheekh Shariif aniga brosesan kala qayb galay, brosees uu waday, broseeska asigaa Madaxweyne Xasanaa ku yimid. Waa loo samayn karay, Madaxweyne Xasan ha iga raalli ahaado, marka ayada broseeska aan samaynayno waa ka soo horjeeday, anigu ila doodi jiray weliba, asaana kursigii ku qaatay. Wuxuu ahaa brosees u furan ninka gudaha ku jiro iyo ninka dibadda jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh haddana wuxuu sameeyey asigana broseskii oo kale, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku yimid. Waxaan leeyahay madaxweyne, brosees adigoo gudaha ku jiro iyo kuwa dibadda joogo oo aniga aan ka mid ahay ay rabaan inay wax ku qaataan, oggolow si siman in loo sameeyo, laguna heshiiyo. Wax qoran oo hadda maanta aan marayno oo toosa nooma yaallaan. Saas darteed waxaan u baahannahay wax laga heshiiyey, laysku qanciyey, maamulada laga qanciyey, baarlamaanka laga qanciyey, sanatarada laga qanciyey, siyaasiyiinta liidka laga qanciyey, oo laysla ogyahay, odayaasha dhaqanka laga qanciyey, walmaawdiinta laga qanciyey, civil society laga qanciyey, inay wax ku yimaadaan. Cid walba 4ta sano ay tirsanaysaa, hataa ninkii dagaal qabay.
Madaxweyne, in 4ta sano dhammaato wax lagu daro adigiyo barlamaankaaga ha damcina. Haddaa damcadaan dhibaataa ka imaane, dhibaatada ayadaana Soomaali oo dhanay ragaadaysaa. Marka wax Soomaali ragaada ay kuma talinayno. Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaa. Runtii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wax allaale wuxuu ka shaqaynayey maalinta aniga runtii aan aad ugu farxay markii la doortay, meesha inuu guulaystay u qaadan lahaa, wuxuu yidhi: "Dowladda Soomaaliyeed waxaan diyaar u lahay wada hadal iyo wada shaqayn." In laga diido wax saxa maaha. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay heshiis ummadda Soomaaliyeed la qaadato, gaar ahaan oo gobollada la qaadato, doorashadana doorasho xalaala laga heshiiyey ay noqoto. Maalmaha anaga waa tiriyow haynaa, ayaduna ha tiriso. Ayada waxay u dhaqmu haysaa maalmaheed inaysan dhaqaaqaynin. Haddaan gadaal u noqdo, Sebtembartii hore markii ayna dhex galeen aqalka sare, waxay yidhahdeen: "17-ka Noofembar ka hor ma hadlayno anaga." 17-ka Noofembar inta laga gaaraayo aniga waa iga dhammaanaysay, ayagana waxbaa ka go'ay. Haddana waxay yidhaahdeen: "Ilaa Axmed Madowtiisa Agost laga gaaro ma hadlayno." Madaxweyne Axmedna waa ka dhammaanaysay, toodana waxbaa ka go'ay, toodiyaa loo yimid. Marka wakhtiga waa dhow yahay. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed si dimuqraadiyada soomaalinimo leh, islaamnimo leh inay ugu dadaan. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa dadkii walaalaheena oo maanta noo yimid oo dowladda deriska ka socday iyo dadaalkoodii iyo sharaftooda si ay noogu yimaadeen. Waan ku mahadsanyihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.